Anoo magacayga la yihahdo Maxamed Ciise Cabdulle, ahna nin ahaana nin xanuunsan oo xanuun wadnaha ah qabay, xaaladiisana aan caadi ahayn, miirna aan lahayn. Xataa markii lay keenayay isbitaalka ayaa waxaa lay keenay isbitaalka wadnaha ee Red Sea. Alxamdulilah, waxaan la kulmay dhaqaatiir aada ii soo dhaweysay. Isla markii layla cararay, qaliin laygu suubiyey, wadnaha xinjira iga buuxay layga wada soo saaray. Alxamdulilah, aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaa isbitaalka Red Sea. Waxaana fariin u wadaa dadka qaba cudurka xanuun wadna xanuunka ah oo aan leeyahay Red Sea waxaa yaalo shaqo hufan iyo dhaqaatiir heer sare ah. Insha Allahu tacaala, caafimaadka Allah hayo, laakiin dad kugu dadaalayo oo nurses-kooda iyo kalkaaliyaashooda iyo doctorintooda tutti dad wada ordaya ah. Marka alxamdulilah, caafimaadkayga hadda waa taam waaye. Waa dhowr beraan ku jiray saakana, insha Allahu tacala caafimaadkayga taam waa arkaysiin. Marka alxamdulilah, maantaas Allah iska leh, ka sokowna isbitaalka wadnaha ee Red Sea aan ugu mahad celinaa, insha Allahu tacaala.
Red Sea Hospital.
Magaciisa minaan maqlo wadnahaygu soo dhaca.
Waa isbitaalkii ugu horreeyey wadnaha. Waa isbitaalka keliya ee si saxa u fulin kara daweynta qallimada iyo furista xididada xiran ee wadnaha.
Minow daciifo wadnuhu xataa bateriyaa la geliha aasaad orod xaabsehe.
Red Sea Hospital.
Wadnahaaga u naxoo hadda aad.